Waxaa isa soo taraya isdiidooyinka ay Somaliland waqti xaadirkan wajahaysa iyo culeysyada siyaasadeed ee iska soo horjeeda ayaa loolankoodu ka bilowday hadda, iyadoo la saadaalinaya sanadka fooda inagu soo haya 2026-ka in la arki doono hirdanka wadamada Carabeed ee ku loolamaya gacan ku dhigista marinka istaraatiijiga ah ee Somaliland. Haddaba daawadayaal, warbixinteena waxaynu kusoo koobi doonaa ama ku dul istaagi doonaa dhowr qodob oo kala ah xulafooyinka Carbeed ee nidaamyada xukuumadda talada haysa iyo xukuumaddii hore ay kala taageersanaayeen oo soo kala dhoweysanaya hadda, iyo tartanka loogu jiro marinka istaraatiijiyadeed ee Somaliland ee wadamada Carbeed oo sii kordhaya. Maanta waxaa qasriga madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo dhoweeyey safiirkii dalka Soomaaliya u fadhiyey waddanka Qatar. Kulankaas oo halkaas uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku qaabilay. Xukuumadda Waddani ayaa aada u danaynaysa taageerada dalka Qatar ee yar, kaas oo ah mid qani ku ah dhaqaalaha iyo shidaalka. Waxaanu hore bilihii lasoo dhaafay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro magaalada Dooxe dalka Qatar ugu tegayey safar uu martiqaad ka helay dalkaas, islamarkaana kulan uu la soo yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaar ku-xigeenka dalka Qatar. Qatar oo ah waddan aan aaminsanayn qarannimada Somaliland, islamarkaana si weyn uga soo horjeeda, ayaa waxaa lagu xusuustaa in uu yahay waddamada ugu mayalka adag ee dhinaca gooni iskutaagga Somaliland si weyn uga soo horjeeda. Qatar kamay tanaasulin qadiyadda kasoo horjeedista Somaliland, hase yeeshee waxaad moodaa inay danaynayso iyadoo aaminsan inay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. Geesta kale, darrad waxaa magaalada Hargeysa ka dhoofay madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaas oo martiqaad rasmi ah ka helay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanu halkaa kula yeeshay, sida ilo wareedyo madax bannaan ay tilmaamayaan, qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa ee magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka. Kulan qarsoodi ah oo aan la shaacin ujeeddadiisa ayaa dhex maray madaxweyne Muuse Biixi iyo xubno ka tirsan xukuumadda Imaaraadka. Imaaraadka ayaa maalgelin ballaadhan ku sameeyey Somaliland, islamarkaana maamula dekadda ugu ballaadhan ee Somaliland ku taal ee magaalada Berbera, shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka, gaar ahaana shirkadda DP World. Qaabilaadda maanta ee Qatar ayaa lagu sifeynayaa mid ay xukuumaddu kaga jawaabayso booqashadii madaxweynihii hore ee Somaliland uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo la sheegay in uu ku casuumay rasmi ah ka helay madaxda dalka Imaaraadka Carabta. Cilaaqaadka Imaaraadka iyo Somaliland ayaa ahaa mid aada u wanaagsan sannadihii 10kii sane ee u dambeeyey. Aanu lacag ka badan dhowr boqol 400 oo milyan ku maalgeliyey dekedda caalamiga ee Berbera. Sidoo kale waxa uu fuliyey mashaariic ay ka mid yihiin ama uu qayb ka ahaa waddada corridor ee Berbera ilaa Tog Wajaale. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safarkiisii ugu horreeyey markii uu dalka taladiisa la wareegay ku tegey dalka Imaaraadka Carabta. Waxa aanu laba jeer ku noqday safar qaatay maalmo badan, hase yeeshee ilo kala duwan ayaa sheegayay in safarkaasi natiijadiisa aanay aada u wanaagsanayn. Imaaraadka iyo Qatar ayaa tartan ku jira dekedaha Geeska Afrika iyo sidoo kale goobaha marinka istaraatiijiyadeed oo ay ku tartamayaan.